Shirka Madasha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya ayaa la filayaa 10-ka bisha inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo lagaga wada hadli doono xaaladaha ay ku jiro dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda kala guurka iyo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabyo qoraalka ah. Maalinta Isniinta ee nagu soo aadan ayaa la filayaa ama lagu wadaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay gaadhaan magaalada Muqdisho. Shirkan oo dhowr jeer baaqday ayaa waxa uu hadheeyey khilaaf ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada qaar ee sida Jubbaland iyo Puntland. Shirkani kama qaybgelayaan, sida la tilmaamay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagoo aan dhinacna ahayn, islamarkaana tiim khaasa iyo kooxdiisa khaaska oo ay ololaha ay ka wadaan gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Sidoo kale iyagana waxaan shirkan qayb ka ahayn madaxda maamulada la safka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo uu shirkani keliya u dhexeeyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku midaysan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo in badan soo jiitamayay ayaa waxaa looga hadlayaa islamarkaana lagu falanqayn doonaa oo aan la filahayn islamarkaana la saadaalinahayn in heshiis wax ku oola laga wada gaarayo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo weliba xaaladda kala guurka ee dalka hadda ku jiro. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u harsan yihiin wax ka yar 90 maalmood ayaa u muuqataa in aysan cidna iyada u joojinahayn, islamarkaana ay dastuurka ay dhammaystirayso sida ay sheegtay, walow ay fadhiyadii baarlamanku ay socon waayeen oo xildhibaanada mucaaradku ay kaga awood bateen dowladda federaalka Soomaaliya golayaasha baarlamanka. Shirkan waxaa la filayaa in ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan u socdaalaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si shirku u furmo, iyadoo cadaadis badan ay beesha caalamku ay saartay madaxda Soomaalida ee shirkan iskugu imaanaysa islamarkaana kaga tashanaysa aayaha Soomaalida, iyadoo caalamku uu ku cadaadiyey in uu shirkana qabsoomo. Weliba waxaa la tilmaamay in cadaadiska ugu badan la saaray xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadoo qabanqaabada iyo hoggaankaba lahayd shirkan la filayo in 10-ka bisha uu qabsoomo. Muddo xileed kasta oo madaxweyne jamhuuriyadeed ama jamhuuriyadda federaalka ka socda uu muddo xileedkiisa sii gabaabsi yahay islamarkaana muddadiisa dhammaysto, waxaa yimaada muran iyo isjijiid xooggan oo u dhexeeya dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaabka doorasho ee loo gelayo iyo hanaanka doorasho looga guurayo hanaankii hore ee ay ku soo shaqeeyeen madaxda markaa xilka fadhiday. Soomaaliya in ka badan 30 sano ayay la daaladhacaysay, islamarkaana ay ku jirtay kabasho ay kasoo kabanayso dagaal sokeeye iyo siyaasad xumo, iyada oo maamulada qayb ay aad uga soo horjeedaan siyaasadda federaalka, oo iyagoo weliba ka soo horjeeda madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siyaasi kasta ama madax kasta ama shakhsi kasta oo madaxweynaha ka noqda dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diidaan siyaasadda, halka Somaliland oo iyadu sheegtay in ay gooni u taagan tahay aan la tusi karinba siyaasad ka socota Muqdisho ama heer federaalba ka socota, taas oo keentay ugu dambeyn in ay Somaliland u gasho oo ay aqoonsi ka raadsato Israa'il, iyada oo la tilmaamay inay la saxeexatay heshiisyo khatar ku ah dhulka Soomaalida iyo geeska Afrikaba. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aad iyo aad uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in 10-ka bisha ay miis soo wada fadhiistaan iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo in badan fagaarayaasha siyaasadda iyo saxaafadda Soomaalida isku mariyey dhaleecayn iyo sidoo kale eedeemo culculus oo midba midka kale ku eedeynayo in uu yahay jid iyo jaahdiid aan doonahayn in ay Soomaaliya yeelato dowlad, iyadoo ugu dambeeyey khilaafkii soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ilaa heerkiisa uu gaadhay in midba midka kale uu ku xukumo dambiile, iyada oo warqad qabasho ah ama soo xidhisa ay maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda Kismaayo ay midba midka kale ku xukuntay in ay labadaa mas-uul oo soo qabtaan oo ay soo xidhaan. Ugu dambeynna khilaafkii lagu xaliyey in madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka soo qayb galo shirka Madasha Mustaqbalka oo uu yimaado Muqdisho, halkaasna lagaga wada xaajoodo arrimaha hadda taagan ee ay ka mid yihiin.
Doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qobyo qoraalka, iyadoo ugu dambeyn kiiskii ama eeddii lagu soo qabanayay Madaxweyne Axmed Madoobe ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay dib uga laabatay, iyadoo aan magacaabin qofka ay eedeysay iyo qofka ay kala noqotayba in uu yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinta ama 10-ka bisha ayaa la filayaa in ay madaxdaasi iskugu timaado miis wada hadal oo ay cadaadis xooggan ku hayaan, islamarkaana dabada ka riixayaan beesha caalamku oo badanaaba sheegta in ay madaxda Soomaalidu heshiin waayeen oo la heshiisiinayo. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid kakan ama adag oo jid iyo jaahba loo la'yahay, iyadoo 30 sano in ka badan loo la'yahay waddo sax ah oo ay Soomaalidu iskugu timaado, taas oo sabab looga dhigay mas-uuliyiinta islamarkaana siyaasiyiinta ah ee doonaya inay xilal ka qabtaan dalka ama marka ay qabtaanba isbedela oo dantooda shakhsiga ah ka shaqeeya. Soomaaliya oo la tilmaamay inay leedahay cadow fara badan oo gudaha iyo dibadda ah ayaa hadda ku jirta xaalad kala guura oo culus, iyadoo la kulmaysa inay Israa'iil culays soo saartay qayb ka mid a dhulka Soomaalida oo sheegeen in ay aqoonsi ka raadsadeen. Waa sida maamulka Somaliland oo isagoo aqoonsi in ka badan 30 sano raadinaya, islamarkaana hadda sheegay oo sida Israa'iilba ku dhawaaqday ay tilmaameen in ay aqoonsadeen ama loo aqoonsaday dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intiisa kale, walow ay Soomaalidu ama Geeska Afrikaba weliba iyo Carabtuba ama Bariga Dhexeba aan aad looga soo dhoweyn, islamarkaana aad looga hor yimid qadiyaddan, iyadoo la arkaya fagaarayaasha caalamka oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysatay, islamarkaana diblomaasiyad heer sare ah ay ka gaadhay in ay ku andacoto, islamarkaana caalamka barto in Soomaaliya hal tahay, hal madaxweyne leedahay, dalku hal yahay. Waxa doonaya inay goostaanna ay yihiin koox fallaaga ah oo laba qof ilaa saddex qof ah, oo ay ku tilmaameen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay goonigoosod xag jir ah, islamarkaana diidan wadajirka iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda ah. Isku soo wada koobu, xaaladda Soomaaliya ayaa hadda ah mid kala guura ah, iyadoo oo muddo ka yar 90 maalmood ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u harsan yihiin, isagoo xukuumaddiisu ay isku dayday inay wax ka beddesho dastuurka qodobka shanaad ilaa qodobka sagaalaad, walow uu u socon waayay oo baarlamaanku ka hor yimaadeen, islamarkaana ay diidmo xoogan ka muujiyeen. Lama oga siyaasaddan cakiran islamarkaana aadka loogu muransan yahay halka rasmigaa ay ku dhammaan doonto ama ay salka dhigan doonto, iyadoo la aaminsan yahay ama warar hoose ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay doonayso inay meesha soo dhigato muddo kordhin ugu yaraan 2 sana ah si ay dalka u gaadhsiiso oo uga qabato doorasho qof iyo coda oo aysan xilligan u diyaarsaneen Soomaaliya inay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Waa sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ama ka aragtida duwan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waxa uu ku adkaysanayaa in uu dalkan ka qabanayo doorasho qof iyo coda, walow ay u muuqato mid aan loo dhammayn, horeyna uu uga qabtay doorashooyinka golaha deegaanka oo qof iyo cod ah gobolka Banaadir, walow uu muran xoogan oo xisbiyada mucaaradka ah sida Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran iyo xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xisbiyo kale oo fara badan oo siyaasiyiin ah leeyihiin tun waaweyn oo Soomaaliya wax weyn ka gooya siyaasadooda aysan qayb ka ahayn, islamarkaana doorashada ay ka qayb gelin oo aysan soo dhoweyn ilaa xilligaana aysan aaminsanayn wax doorasho qof iyo coda oo ka qabsoontay gobolka Banaadir. Geesta kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku andacoonaysa inay gebi ahaanba dalka ka qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah oo ay hadda ka qabanayso golaha deegaanka ay kala horeeyaan, kadibna la dooran doono golaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaana lagu wado in madaxweynaha lagu soo doorto aakhirka qof iyo cod. Lama oga taasi si ay u qabsoomi doonto islamarkaana u suurtogeli doonto, iyadoo uu hadda muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka harsan yihiin wax ka yar 90 maalmood.